Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, marka hore hambalyo, sakhiir iyo kabiir, meel kastoo aad joogtaan. Arrintan aad keentay, saaxiib, horta waxa waaye waa arrin taariikhi ah xaqiiqan. Wiilasha Soomaaliyeed maanta inaan soo labisto calankii qaranka Soomaaliya, tuutihii oo calanka qaranka Soomaaliya, astaantii qaranka inaan soo gashto maanta oo aan ku dabaaldego farxadda ilmahaas ay keeneen darteed ayaan usoo labistay. Taariikhan Soomaali ahaan, annaga haddaan Soomaali nahay, horta dhammaan waa hambalyeynayaa xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta uu hogaamiyo taliya Cali Shiine. Cali Shiine waxaan leeyahay hambalyo. Korneelka waa wax badanuu kusoo dadaalay, heerkaana lama soo gaareen haddii meesha uu ka dhigi lahay 4.5 iyo wax daranaa na wareeriyey mogta. Annaga waa wax daranaa maskaxda nooga jiro. Haddii bahashaas meesha laga nadiifiyo, Soomaali nin war waxaan yaa ehel u ah haddii la dhaho, waa la guulaysanaa. Midda kale, Soomaali macalin madaxa kubadda cagta waxaa kaloon ugu hambalyeynaa macalinka uu noo xulayna waa macalin Soomaali ah. Waa hambalyeynaa marka macalinka Soomaaliga ah uu noo xulay, Cali Shiine, hoggaanka wanaagsan ee uu la yimid, xirfadda gaarka ah uu la yimid, aadaan u hambalyeynaa. Waxaan marka
Waayahay, hambalyo kadib marka waxaad guda gashaa taariikhda intaan ka ognahay guulaha noocani oo kale ah oo Soomaalida ay dalalka Afrika ama adduunka intiisa kaleba kasoo hooyaan. Markii ugu horreysaa mise taariikho hore u dhacaa jireen oo og tahay?
Bismillah, horta waxaa jirta niyow macalinka, horta macalinkaan si gaara aan war kaaga siinaa. Horta macalinka fanaan waaye, macalinka fanaan waaye. Soomaalida fanaan, laakiin waxaa laga yaabaa inay khalad u fahanto. Fanaan kan heesalay u taqaanaa Soomaalida, laakiin fanaan waxaa la dhahaa nin kasta oo xirfad yaqaan ah. Fanka iyo isboortigana waa isku mid, fanka iyo isboortiga waa fan. Fanaan waaye waxaan ka wadaa laacib waaye, micnaha Talyaaniga giocatore waaye ku leeyahay. Marka waxa waaye macallin Nuur Amiin, Istaadiyo Muqdisho oo cusub, juniorka ugu horeeyay ee xulka qaranka ka mid ahay, goolka qaranka ay dhaliyeen. Horta ninkan Nuur Amiini wuxuu biti u leeyahay inuu Afrikaanta dhagaha ka tumo, Afrikaanta inuu garaaco, bitigiisaaba ehba biti ou Afrika dhan ku garaac uu leeyahay ninka macalinka ah Nuur Amiin. Istaadiyo Muqdisho oo cusub 78-dii, adi cunug yaraan ahaa, mar dambaan gadaal kama aan sheekada ka fahmi doonaa, laakiin aabbahay, Ilaahay subxaana watacaala u naxariistay, aabbahay sports ahay, aabbahay intii xambaaraa la igeynayaan Istaadiyo Muqdisho iyadoo cusub dadkii lagu bilaabay waaye. Istaadiyo Muqdisho goolkii bareejada ninkii noo dhaliyey waaye Nuur Amiin. Nuur Amiin 17 jiradii oo xulka oo juniorska Soomaaliya ninka goolka bareejaha noo dhaliyo ahay. Marka Nuur Amiin biti uu leeyahay ciyaarahan, waana jikatoor qadka dhexe ee Soomaaliya. Dadka centrocampistayaasha ahaa, centrocampista waxaa la qadka dhexe dadka ka ciyaara, dadka centrocampistayaasha ah jikatoor waaye Nuur Amiin. Hadduu kan koowaad ahayn, kan labaad waaye. Asaga iyo shiikh nin la yidhaaho madbacadu u dheelayo oo isku koox ahaayeen. Ragaa meeshaan soo mariniyo waddankan raguu leeyahay. In lays aaminaa muhiim ah. Haddii macalimiinta Soomaalida la aamino, loo daayo, dadka ajnabigana laga leexiyo oo Soomaalida macalimiinta ah loo daayo, waxaan aaminsanahay aniga inay wax keeni karaan.
Waayahay, marka berigaas oo aad xustay in Macalin Nuur Amiin uu ahaa xidig garoonka ka dhex sheegan, waxaad leedahay taariikhdiisu ay kasoo bilaabatay inuu guulo gaaro oo Africa uu dhagaha garaaco.
Maasha Allah, maasha Allah. Nuur Amiin waxaa kaloo ku sheegaa macalinka ciyaalka waxaan waad aragtay igoo dhahayo aniga ciyaartooy qaran baan ahay, ciyaartooy qabiil ma ihi. Meesha intee ka timid mataqaa fikraddaas? Macalinka waay. Aniga waxaan aaminsanahay sheekadaas waxay ka socotaa macalinka. Macalinka qabyaaladista ma aha, macalinka waaye kan Soomaaliga ah, macalinka waaye macalinka rasmiga ah, macalinka waaye kan Soomaaliga ah. Nuur Amiin, Nuur Madbaco aa la dhihi jiray ninkaas. Ninkaas jikatoor waaye, haddana Soomaali ah. Dadka oo 92-dii Kaaraanu noogu yimid, aniga, Cabdullaahi Maxamed Iimaan Caynte, Xaaji Cabdulle Cagadahab, Yuusuf Cagadahab, annagoo Kaaraan joogno 92-dii Qadkan jinni cagaaranood idinka dhigateen oo Soomaali haddaad tihiin ood ku inkaaran tihiin, isaga waa ninkii soo dardaray waay. Waa noogu yimid, xaguu noogu yimid? 92-dii kaaraanaan ku sheekaysanayn.
Marka waxaa keenayso in qad cagaaran xataa laysaga gudbo kubadda cagta keenaysa.
Ha, dadka aaminsanba ma aha baktigan jinni cadoo dadkan ay madaxa ku wataan oy dabada ku wataan. Asaga nin aaminsanba ma aha waxaas.
Arrin keliya siyaasadda ku eg waay leedahay.
Ha, Soomaalida dhan ma qabto inkaartan siyaasaddan inooga dhacday. Way ku owrkacsadaan siyaasiyiintana, way ku inkaaran yihiin. Maxaa dhacay? Wax ma xadi karo, wax ma boobi karo. Markii asaga lagu qabto, war maxaasaan wax u yeelay nin dhibaatadan ummadda maa ka dhaaftay, Ilaahay maa uga cabsatid? Markii la dhaho, ah, reer hebel aawe, reer hebelaa loo dan leeyahay, reer hebelaa loo kulul yahay, reer hebel maa la sheegay niyow, naga dhaafaa lagu dhahay. Waxaan waana dhibayaane, Soomaalinimaday dhib ku tahay niyow. Waxaan aad cantoobsanayso, jeebabka ku shubanayso, maaragta afar jeeb inay leeyihiin oo labana ay afarna lugaha ku leeyihiin, waxaasoo dhan waa tuuganimo. Haddaad tiraha war waxaan Ilaahay uga cabso subxaana wa tacaala, ummadaada ha lugoynin, inuu qabri leeyahay ma moodidba.
Waxaan rabaa su'aalo kooban inaan ku weydiiyaan rabaa. Guusha maanta Soomaaliya ay gaartay maxaa keenaa is leedahay?
Maasha Allah. Aniga waxaan aaminsanahay aa jiro Soomaaliya guul maba gaari lahaynbo haddii ay siday ahaan jirtay ay sii ahaan lahayd, maba gaari lahayn. Guushaan waxaa lagu gaaray Soomaalinimada. Waa ciyaartooyda waxay ahaayeen kuwa tayadooda lagu soo xulay, ma ahan kuwa la yiri iigu dar anigana war labadan adeeraan u haya ku dar, iyo afartan waa reer hebele ku dar, iyo dhagaha inta dhegta inta lasugu sheegay 16 goolaa nala geeyey caalamka. Been waayo idhe, waa kaas 16 gool iyo eber aa naloo kaga badiyay hadda ka hor. Maxaa keenaya? Dad aan ehel u ahaynaa la geenaya, sida anoo kale, dad oo sigaarka cabo, oo nin sigaar cabayaa banooni dheeli kara? Beentaas maxaa loo sheegaya anaga? No, waxaas waxaa keenaya iigu dar, war waa reer hebele ku dar. Maxaa uga reebay adig? Maxaa kaa galay adiga? Meesha diyaaraddaas uu raacay ma adaa ka bixinaya? Indha adeegaa kaaga daran, waa laysku soo dullaynaa, ma diidi kartid. War adi maxaa u diiday adiga? Maxaa ku daba dhigay adiga? Ma reer hebel ahaantaa ku nacaysaa? Wadadaa ku indhacdaynaya. War reer hebel ma ka hadlay ani, Soomaali wax oo u qalmaan wadaa aniga. Macalinka lagu soo dulaynaa, xiriirka waa lagu soo dulaynaa, qof diidi kara male, ragaaba la indhacdaynaya reer hebel.
Ugu dambeyn marka maxaa leedahay oo usoo jeedinaysaa mucaashiqiinta kubadda cagta, dadka xiiseeyaan kubadda cagta ee Soomaaliya? Maxaa u rajeynaysaa in ay garoomada caalamka ay dabcan ay ka geysan doonto? Waxaan ognahay in haatan ay guul ka gaareen bariga iyo bartamaha Africa, laakiin Africa oo dhan ay hadda rabaan in ay noqdaan number one. Maxaad tala ahaan usoo jeedinaysaa?
Bismillah, waa mahadsan tahay. Aniga waxaan qabaa ra'yi ah, war haddii laga baxo reer hebel waa la guulaysanaa. Aniga waxaan aaminsanahay Soomaali, Soomaali baa leh. Cunuga goolka markuu dhaliyey, Cabdixafiid, xafidahullah, Cabdixafiid nin raga waay, 100% waa hambaliyayna Cabdixafiid. Muxuu kor u qaaday mataqaan? Muxuu celebrationkiisa muxuu ahaa? Funaanaduu kor u hayay mataqaanaa? Soomaaliya, Soomaali baa leh, ma jiro macnaha wax kale. Macallin Nuur Amiin ah ka dambeeya sheekadaas. Macalinka waa hambalyaynaa, weli mar kalean ku celinaa, Macallin Nuur Amiin, Nuur Madbaco, Nuur, Nuur aadaa u mahadsan tahay, waana kugu ogaa Nuur. Waxaa kaloon ku ogahay muusikiista waay mogtahay, beeskuu tumaa Nuur Amiin. War Soomaaliyay, barasho wanaagsan. Nuur beesow tumaa, muusikiista waaye. Aniga asaa isku qabiil ah. Muusigow tumaa, fanaan waaye, muusigow tumaa Nuur Amiin, bees kitaarow tumaa. Waa weydiin kartiin, beenaalaha la isoo dhaho. Nuur hadduu yidhaha ma aqaano fankana lug kuma lihi, qofna kama aqaan hadduu yidhaha, war beentaad akhrinaysa naga dhaaf niyow. Nuura waa la weydiiyey, warka been waayo uu yidhi, ha laysoo dhaho, anaa raalli eh. Marka waxaan hambalyaynaa Cabdixafiid. War ciyaalka oo dhan horta waa hambalyaynaa guud ahaantooda. Goolhayaha marshaale ah ee goolna qabtay, goolna noo dheliyey, Cabdixafiidkii garoonka ka muuqday, cunuga number 9-ka, war dadkaas kulligood ma kala dhacaan. Ciyaalka khadka dhexe ka shaqaynaya, labada duwaha iyo tareega dhinacyada ka shaqaynaya, war ciyaalkan waa dad xirfadooda lagu alxaasil. Markaan xaqiiqda usoo dego, waxaan hambalyaynayaa tiimkii wada jiray ee quruxda badnaa ee aan lagu soo xulin reer hebelnimo, ee lagu soo xulay xirfadaadu maxay tahay. Waan hambalyaynayaa aad iyo aad iyo aad. Waxaan u hambalyaynayaa kow madaxweynaha qaranka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan hambalyaynayaa ra-iisul wasaare Xamza oo labadaba in si qurux badan ciyaalka moralkoodii u dhisay. Casho sharaf iyo qada sharaf. Casho sharaf waxaa u sameeyey ra-iisul wasaarihii, maantana waxaa qada sharaf u sameeyey madaxweynihii qaranka.
Waan hambalyaynayaa madaxda qaranka Soomaaliya, aad iyo aaday ugu mahadsan yihiin dhiirigelinta ay noo sameeyeen. Soomaalinimadaas ayaan aad ugu faraxsanahay. Waxaa aniga iga badan, aniga qarankaa iga badan bilxaqiiqa. Aniga markaan runta kuu sheego, waxaan kaloo jinacdood dabada madaxda qaranka Soomaaliya waa ku mahadsan yihiin, ciyaalka waa ku mahadsan yihiin. Waxaa si gaar ah aan ugu mahad celinaya Cornel Cali Shiino, taliyaha ah. Waxaan ugu hambalyeynaya, hadduu dhihi lahaa, haddii uu dhihi lahaa maya, hadduu dhihi lahaa ee aniga waa ku daray, hadduu dhihi lahaa, haddii uu dhihi lahaa Cali Shiino anigaa ku daray kuwaan, oo macalinka go'aankiisa uu burburin lahaa, waa halaabi lahayd. Waan hambalyeynayaa Macalin Nuur Amiin, waan hambalyeynayaa Cali Shiino. Soomaaliya Soomaali baa le. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsan tahay, saaxiib.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.